Qalbi mahadnaqa, wa lisaanan daakiran, iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali. Isla carabkan weeyaan. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaada mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Marka dikru lisaan baan u baahannahay inaan barno carabkeenna. Dikru lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo beddelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nebigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabbi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alghifaari buu nebigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka Ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nebigu. Waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikrujawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato bisha arka duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco hurdada ka soo goca duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nebigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan daacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Annawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray la yidhaha magaciisa Kitaabu Ladkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid, shayddaanka waad ka nabad gashay, xasadka waad ka nabad gashay, saxarada sixirkooga waad ka nabadgali, gaalada iyo maaragtaane sharkooga waad ka nabadgali. Waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa haddaan adkaarta akhrisanno. Bal xadiiska akhriso uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa marka uu ka baxayo ducada akhrista: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wakufiita wawuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Ninka aqalkiisa markuu ka baxaya buu nabigu yidhi ducada akhrista. Waa ducadee? Bisinka Ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad aan macaasida aan kaga leexdaana anigu ma lihi, awood aan daacadda Ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa Ilaahay oo doono mooyaane. Ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay, malag baa u yidhaahdaa: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaayoo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay oo baahidaadii cid kalaa kuu qabatay, wa wuqiita, shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey, shayddaankiina meeluu ku soo mara ma jirtaa lagu yidhahdaa. Bal ducadaa ka warrama. Waddankan intaan maraynay dad badan baa masaajidda lanoogu keenay ubad yaryar oo dhakhtarradu ay yidhaahdeen xanuunkooga garan mayno.
Dhakhtarradii waddannadan iyo Jarmalka meel walba dhakhtarradii intoo lala soo maray ayaa la yidhi kan adeer ma garanayn xanuunkiisa iska haysta. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday muslimiintu qaataan ee ku dhaqmaan, balaayo badan oo dadka ku dhacaysa Ilaahay waa ka ilaalinaya. Laanna sunnaha nebiga qofka ku dhaqma dhufays buu kaga dhacay shaydaanka iyo sharkiisa. Lidaalika adkaarta nabigeenna han baranno insha Allah dhahdo, ha ku dhaqanno, weliba khaasatan dadkeenna waddankan jooga, bidaat dadka waddanka soo galayo, adkaarta isku ilaaliya. Qulwallaha iyo mucaawadateenka salaada maqrib markii laga baxana saddex saddex jeer akhrista, bacda salaat alfajarna saddex saddex jeer akhriya, salaad kastoo farada marka laga baxana hal hal mar akhrista. Habeenkii markaad jiifanaysana kitaabkan Xisnulmuslim waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahe. Kitaabkaa yar intood la soo baxdaan xaafadaha dhigo, dumarkana ha la baro, ubadkana ha loo akhriyo, aqalkana aayatalkursiga ku akhriya. Habeenka markuu qofka muminku jiifanaya buu nebigu yidhi aayatalkursiga qofka akhrista hee habeenkaasoo dhan waxaa ilaalinaya buu nebigu yidhi maaragtaane xaafid baa lagu ilaalin, malag ba ku dul taaganoo ku ilaalinaya, shaydaanku meeluu kuu soo mar heli maysa. Marka carabkeenna carab daakira Allah ka dhigo. Dikrigu iimaankana uu quweeyaa. Calayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aan fainahu dikrun laka fi alsamaa wa nuurun laka fi lardi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Dar, waxaad ku dadaashaa Ilaahay xuskiisana badso, qur-aanka akhriskiisana badsa buu nebigu ku yidhi. Qur-aanka akhriskiisa laazim, arladana wuxuu kuu noqonayaa qur-aanka iyo dikriga aad badsatay, dikrigaas wuxuu kuu noqonayaa nuur iyo iftiin buu kuu noqonayaa, samadana waa lagaa hadalhayn buu rasuulku ku yidhi. Samada ayaa kaa hadal haynaya Allahu rabu alcaalamiin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagula i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhigaad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunzaliin, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaada. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso cibaada lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo cibaadihii ajar baan ka helaynaa. Arooskaaga haddaad sunnihii nebiga ku dabaqdo cibaadaa lagu qorayaa. Habeenkii reerkaaga markaad la jiifanayso haddaad sunnihii nebiga intood culummada weydiisid aad kula jiifatid ajar iyo sadaqa lagu qoraya. Tarbiyadda awlaadaada haddaad diin ku tarbiyadaysid ajar iyo cibaada lagu qorayaa. Noloshoo dhan waxay noqonaysaa cibaada ku noqon noloshaadu. Laakiin haddaad iska noolaato bilaa sunna, waxay ka dhigan tahay caada ku nool baa tahay, caada ku nool. Caadadana ajar lagaagama qorayo, ogow. Inagu maanta dad badan oo muslimiina diin waxay u fahmeen salaada masjidka ay soo galayaan tukanayaan. Salaadu waa bidaaya, waa meesha diinta islaamka laga bilaabo weeyaan, meesha ku dhammaata maaha. Diinta islaamku waa dhaqan, waa dhaqan ka bilaaba caqiidada kuna dhammaada akhlaaqda wanaagsan, ogow. Caqiidadu ka bilaabma iimaanka iyo tawxiidkay diinta islaamku ay ka bilaabantaa, meesha ku dhammaatana waa tabiicadda wanaagsan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji albeyt man istadaaca ilayhi asabiil. Xadiiska waxa uu tilmaamayaa bunyaan ibtidaa buu tilmaamayaa, waa meesha diinta islaamka ay ka bilaabantay. Seeska marka aqalka la shubo, kaabadaha la dhisaya buu ka bilaabay nebigu. Buniya waa rukunadii islaamka weeyaan uu islaamku ku taagan yahay. Xadiiskana nebigu waxa uu sheegay: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay buu nebigu yidhi akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inaan nolosha bini'aadamka ku soo dhammaystiro. Marka diin baa loo baahan yahay, ummad diin ku dhaqmaysa inaan noqonno.
Diin haddaan ku dhaqanno, nolosheennu nuur bay noqon, nuur calaa nuur, nuurun calaa nuur baad noqon. Laakiin haddaad diin la'aan aad ku socoto, noloshaadu waa khaflad. Waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin fara badan inaad noloshaada halis u gelisa laga yaabaa markaas. Allah ina siiyo. Wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Wabadanan cala albalaa'i saabiran waa nicmadii saddexaad. Qalban shaakiran walisaanan daakiran wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay uu siiyey nicmadda saddexaad buu nebigu yidhi, waa nicmaddaas, waa qofka Ilaahay uu siiyey jidh balaayada xagga Alla uga timaado u adkaysi badan. Xanuun hadduu kula soo darso, dee Ilaahay baa kuu keenay, adkayso. Faqri hadduu kula soo darso, waa wax kuu qadarnaaya, adkayso. Mashaakil hadday kula soo darsaan, waa wax kuu qornaaya, iska adkayso. Waa meesha gaalkii muslimku ay ku kala weecdaan weeyaan. Gaaladuna waxa siday u dhaceen buu leeyahay, muslimkuna waxa uu leeyahay way qornayd arrintani, hore uga soco, way qadarnayd, lama baajin kareen. Dad badanna maanta markii qadarkii Ilaahay ay garan waayeen ee fahmi waayeen, zamankay aflagaadeeyaan. Wakhtigaa sidaa ii galay, soo ma yidhahdaan? Yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu addahr wa ana addahr alamru biyadii uqallibu alleyla walnahaar baa Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi. In Aadan baa ii dhibay baa Ilaahay yidhi. Oo sidii in Aadan ii dhibayaa, zamankuu aflagaadaynayaa. Zaman maaha zaman waxa waxba bedilaye. Ilaahay waxa uu leeyahay amarku aniga gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaa keenaya, nolosha adduunka anigaa markaa gedinaya baa Ilaahay yidhi. Marka waxba zamanka yaanan afka lagu taagine, zaman sidaa kuu galayna ma jiro. Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtigaa halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhiyaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa, inna Ilaahay baa hanuuniyey, inna inay luntay hallowda Ilaahay baa ugu talagalay. Waa maqaadiir weeyaan. Qadarka aamin, waxaad noqotaa istislaam. Alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waa asaasiyaadka tawxiidka weeyaan, inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, wixii taaca Ilaahay uu farayna uu la yimaado. Waata qofka muslimka caqiidadiisu ay ku dhisan tahay. Adoo dadaalaya oo shaqaysanaya, qadarka aamin. Adoo isdawaynaya oo dawadii isticmaalaya, qadarka aamin. Adigoo shaqaysanaya oo xoogsanaya, qadarka aamin. Adoo ficilkii la yimiday, haddana qadarka aamin. Qadarka laga tegi maayo, shaqada iyo asbaabtana laga tegi maayo. Ogow, waa inay labadaas la socdaan. Marka adkaysi waa inaad noqotaan qof muslima oo dhibaatada u adkaysanaya. Dad badanoo muslimiina maanta way adkaysan waayeen. Kulayl waan adkaysan weynay, gaajeer waan u adkaysan weynay, dagaalla yaroo mar ina soo maray waan u adkaysan weynay. Dhib keliyay ka soo baxsadeen, dhib keliya oo la yidhaha colaad, colaad bay ka soo baxsadeen, laakiin 100 mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen. Waxaa ka dhacday inaan yaa harigaygaga celiya maanta. Ma maqasheen yaa harigaygaga celiya? Ya nin baa tuulo yar buu deganaa. Gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara. Ninka urgac yar buu haystaa, urgi yar. Wuxuu fooniyana berigaa ma jirin iyo telefoonna ma jirin, laakiin wuxuu eegtay ceedceedduu eegtay xilligii baabuurku meesha uu soo maraayey oo dadkaabuu ka iibin jiray markaa cuntada. Baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa, urgicii keliyuu lahaana uu qalay baa la yidhi. Halkan u yaallaayo markuu baabuurkii uu waayey, orgi ayaa ka cun hilibkii intii leekaa. Wuxuu yidhi, ayaa wankii urga ayaa wankii harigaygaga celiyey buu yidhi. Dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal, arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya.
Dalkuna dee waa nabada, ogaada hadda dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirto. Dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha joornaaliisku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaan, wax weyn ka dhigaan mooyaane, dhib ma jirto. Dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan. Dadka dhulkii joogay gaalnimo looga biqi maayo, laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tegey oo iyo kuwaa muslimiin waa run, ubadkay gacanta hayeen la yimaadeenna waa muslimiin waa run, laakiin kuwaa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Laakiin xaaladdu waa halis weeyaan. Adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu adkaysto, inuu adkaysto, sabro. Sabir la'aantu waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofku inuu ku dhaco markaas. Marka wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Gabadhii xabashiyadii reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi, yaa rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana maaragtaane marada ayaa iga faydanta, ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad doonto waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin, haddaad doonto waad u adkaysano waad sabriyo, jannaan kuu ballanqaadi buu nebigu uhi, jannaad ku heli buuhi xanuunkaas. Waayo dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaame imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaabuu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay, inuu islamarkiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo, ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay janno hadhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaaba nolol meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaami doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadan ayna ahayn xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto, nebigay u timid oo waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, xanuunka hay haye iska dhaaf bay ku tidhi, laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee bay ku tidhi, meeshaan doona ha ku dhaca bay ku tidhi, yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii bay ku tidhi. Xishoodku cajiibsanaa, laanna xishoodkii iimaanku way wada socdaana ogow. Haddii iimaanku nuqsaani soo gaadha bay culimmadu leeyihiin, xishoodkuna uu nuqsaamayaa. Haddaa gabadha muuminadda iimaankeedu uu biirana, xishoodkii uu biiray ogow. Haddaad aragta gabadh muslimadoo bilaa xishoodoo bilaa xayaaya, dhaawac nuqsaan aliimaan baa ku jirta nolosheeda ogow. Ducfal iimaan baa ku dhacay, way bugtaa, halkan ay ka bugtaa qalbiga. Ilaahay abuuray bay ilowday, aakhirada u socotay bay ilowday, hadafkii nolosheeda laga lahaa bay ilowday, xisaabi inay sugaysa bay ilowday, janniya naar inay dambeeyaan bay ilowday. Taasaa markaa u keenay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Taasaa keentay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Lidaalika gabadhaa madow xanuunkuna ma aha madax wareer iyo maaragtaanay xumad iyo garaac maahayna, waa qallal jidhka dhan baa dhacaya, jidhka dhan, miyirka dhan ayaa tegaya. Deedna markaasay waddada ku dhacaysaa. Intay ay saacadoodee maqnayd wixii dusheeda ka dhacay kama warqabto. Xanuunka sidaa u daran ee gabadhaa hayay ayaa markuu nebigu yidhi janno ayaad ku helaya adkayso, ayay tidhi haddaan janno ku helayo iska daa bay ku tidhi yaa rasuul Allah. Iyo jannaday ku xisaabtamayeen, innaguna maanta adduunyadaan eegaynaa. Adduunyada